Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad saaki oo subaxnimo aad ku maqli doontaan, akhbaaraadka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, wararka hadalhaynta ugu waaweyn, transferka, iyo waxaynu eegi doonaa kulamada la ciyaari doona dhankan iyo play offka Euroga ayaana fiirin doonaa. Ramadaan mubaarak, asxaabta. Haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like-tana ha ka iloobin. Oad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka hormarno wararka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaana la sheegaya in ay wajihi karto ganaax ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagu qaadi karo. Kooxda kubadda cagta ee Blues intii u dhexeysay inta uu lahaa ninka lagu magacaabo Roman Abramovich iyo agaasimihii hore kooxda Chelsea, Marina Granovskaia, xilligaas kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxyaabo been inay ka sheegeen, lacaga ee ciyaartooy kusoo iibsadeen, waxyaabo lamid ah inay ku ciyaareen financial fair play, micnaha qarashaadka iyo waxyaabo ayay jibiyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xilligaas ayaana lagu leeyay. Isla xilligan xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea xaaladeeda ma qumano, maadaama Todd Boehly lacaga bilyan uu suuqa ku qarash gareeyey intuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin hadda Chelsea waxaa dabagal lagu hayaa ayaana lagu leeyahay inay wajihi karto ganaax ay ka mid yahay in dhibco laga jari doono ama heerka labaadba kooxda kubadda cagta Chelsea loo celin doono haddii lagu helo ayaana la leeyahay sharciga ay jebiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea in qarashaadkooda hoos u dhigeen ama been ay ka sheegeen intii uu lahaa Roman Abramovich ayaana lagu leeyahay. Marka Blues xaaladeeda iyadoo hadda ay sii jahwareersan tahay, haddii dhibco laga jaro xagaaga dambe ama Serie B loo celiyo kooxda kubadda cagta Chelsea, maxaaba u yaala ayaana lagu leeyahay. Marka xaaladda Blues meeshaas ayayna maraysaa, sida shabakada Sun, shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana markan la sheegaya macalinkooda Erik ten Hag inuu qarka u saaran yahay in uu sii joogi karo kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo Sir Jim Ratcliffe uu qorsheynayo in uu macalin cusub uu raadiyo. Ilaa iyo 10 macalin ayaa la sheegayaa oo macalimiin aad u fara badan, Tuchel iyo Southgate iyo macalimiin kale ay ku jiraan, ayaana laga yaabaa in lagu bedelo Erik ten Hag. Inkastoo ninka iskale Ineos Group ee Sir Jim uu farta ka saaray ninka hadda agaasimaha Manchester uu kasoo qaatay, Umar ninka lagu magacaabo, haddana si kastay tahay waxaa la arkayaa in Erik ten Hag uu sii joogi karo, inkastoo weli shaqadiisa aan la hubin haddii laga ceeriyay kooxda Manchester United. Macalinkan Ten Hagna qorshooyin badan oo macalimiin ayayna ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee wada. Marka Ten Hag hal lug ayuu ku joogaa sida la sheegayo kooxda kubadda cagta Manchester United, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, ninka Xabi Alonso ayaana markaani la sheegayaa wuxuu go'aansan doonaa in uu Jurgen Klopp ka bedelo kooxda kubadda cagta Liverpool, sida uu yiri Richard Keys. Ninkani Xabi Alonso hadda uu leeliyay macalinkani kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen oo shaqo fiican uu ka hayo ayaa hadda la hadalhayaa inuu Bayern Munich uu shaqo ka qaban doono ama Liverpool uu ka bedeli doono Jurgen Klopp. Laakiin Richard Keys wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa ayuu leeyahay Alonso inuu go'aansado in uu shaqada kooxda kubadda cagta Liverpool uu macalin u noqdo, ka bedelo ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, inkastoo la sheegaya. Laakiin ninka ka faalooda ciyaaraha beIN Sports uu kaga digaya heshiiskani in uu weli dhici karo ayaana la leeyahay ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Marka Alonso waxaa laga yaabaa inuu shaqadaas qabto kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka bedelo Klopp ayaana laga yaabaa, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa rajo ka qabta markaani in Kyle Walker uu kusoo laaban doono kulanka adag ee toddobaadka soo aadan ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama ninkani xulkiisa uu dhaawac kaga baxay ciyaartii xulka Brazil ee la ciyaarayeen xulka England, taasoo guuldara 1-0 England ee kasoo gaartay xulka Brazil. Manchester City ayaa walaac ka qabtay Kyle Walker inuu muddo garoomada ka maqnaa doono, laakiin hadda rajo waxaaba jirta ninkani in kulanka Arsenal uu ciyaari karo. Tani waa war farxad u ah kooxda kubadda cagta ee Citizenska, sida wararkay leeyihiin. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaan isku dayi doonto inay u dhaqaaqdo 18 jirka kooxda kubadda cagta ee Lille, ninka lagu magacaabo Leny Yoro, kaasoo kooxo fara badan qaaradda Yurub ilgaaray ku hayaan. Shabakada AS waxay leeyihiin Los Blancos ayaa rajeynaysa inay ku adkeysan doonto inay kula dagaalanto kooxaha Chelsea, Paris, Bayer iyo kuwo kaleeto si xidigani xagaaga dambe gacanta ugu dhigto kooxda kubadda cagta ee Madrid, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana la sheegaya inay 51 milyan ay kusoo qaadan doonto Ousmane Diomande, kaasoo ay doonaysa inay kula dagaalamaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyadana ilgaar ay ku hayso. 20 jirkani ayaana bandhigiisa lala cajiibiyey kooxda Sporting Club.
Kooxda Arsenalna waxay doonaysaa xagaaga dambe inay ugu dhaqaaqaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaana liiska ku darsatay ama bartilmaameed ka dhigatay weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Brentford, Ivan Toney, oo xilka England u ciyaara. Kooxda Man United oo weeryaano baadigoob ugu jirta xagaaga dambe liiska waxay ku darsadeen ayaana lagu leeyahay Ivan Toney, inkastoo xagaagan ilaa ay 72 milyan ay kasoo qaateen Rasmus Hojlund ay kusoo qaateen, haddana si kasteeta Manchester United waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe suugal way sameyn doontaa weeryaankani inay kula dagaalamaan kooxaha Chelsea, Man United, kooxaha Chelsea iyo Arsenal ayayna doonaysaa kooxda United, sida Romano uu qabo. Dhan kale, weeryaanka Norwegianka Erling Haaland oo 23 jir ah ayaana isku muujin doona kulanka Champions League oo la ciyaari doono quarter finalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, fursad uu ku cadeyn doono ninkani mustaqbalkiisa dambe inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuuna tusi doonaa ayaana lagu leeyahay kulanka ay wajihi doonaan Champions League wareega sideeda kooxda Man City iyo Real Madrid. Ninkani riyadiisa waxay tahay ku biiritaan kooxda Madrid, laakiin kulankan ayuu si fiican isku muujin doonaa ayaana lagu leeyahay, sida shabakada AS ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana kula tartami doonta kooxo badan sida Man United weeryahanka Juventus Federico Chiesa oo 26 jir ah, oo xitaa Juventus ay diyaar u tahay ninkani gebi ahaanba in ay iska fasaxaan. Ninkan dhaawacyadiis ayaa batay, Liverpool in badan ayuu bartilmaameed u ahaa ninkani, sida shabakada TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa lagu leeyahay malkiilaha kooxda kubadda cagta Liverpool Fenway Sport Group nink iskale John Henry iyo madax cusub kooxda kubadda cagta ee Liverpool nik lagu magacaabo Mitch Edwards ayaa rajeynaya markaani inay koox ay iibsadaan oo ka tirsan Ligue 1, kaasoo lagu magacaabo Toulouse. Kooxda Liverpool hadda milkiilayaashan iskale iyo agaasimahani hadda qorshe waxay bilaabeen inay koox kaleeto ay iibsadaan oo Faransiiska, si kooxo badan ay u yeeshaan sida Manchester City iyo Chelsea kooxo kaleeto ay u leeyihiin oo kale, inay Liverpool kooxo kaleeto loo sameyn doono, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka Los Angeles Galaxy ayaana lagu soo waramaya inay fariin u dirtay weeryaanka AC Milan Olivier Giroud markuu uu dhammaado xagaagan, si uu MLS u yimaado kooxdan ugu soo biiro. Xilligayna ognahay ninka lagu magacaabo Lloris inuu kooxdaasi u ciyaaro ayaa laga yaabaa. Marka MLS-ka kooxda ka tirsan Los Angeles Olivier Giroud ayayna bartilmaameysanayaan marka uu dhammaado xagaagan, kaasoo qandaraaskiisa AC Milan ku eg, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Declan Rice ayaana sheegay in uu wadahadal la yeelan doono saaxiibkiisa isku koox yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal Ben White, kaas oo rajeynaya in uu xulka dib ugu soo laabto. Labadaana laba kooxood, laba ciyaaryahan oo hal tiim ka wada tirsan sida Arsenal, laba saaxiibo waay. Ninka lagu magacaabo Declan Rice kulanka la ciyaar doonaan xulka Spain, xulka la ciyaar doonaan Belgium, kabtan ayuu u noqon doonaa, kaasoo shirkiis jiraa'id qabtay uu ku sheegay in uu aad u jecel yahay inuu mar kale kusoo laabto xulka England. Ben White oo isku dhaceen macalinka xigeenka xulka England, sida wararka ay leeyihiin. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Barcelona, Gerard Pique ayaana go'aanka ugu dambeeyey ka gaaray dooda ku aadan ah Messi iyo Ronaldo yaa GOAT ah. In badan ciyaaraha dadka faalooda iyo shakhsiyaad iyo ciyaartooy in badan waxay mar walba leeyihiin GOAT-ka hebel ayaa ah GOAT-ka hebel ah, laakiin Pique wuxuu leeyahay labadood anaa la soo ciyaaray, ani iweydiiye ayuu leeyahay. Inkastoo Messi oo in muddo ah oo la soo ciyaaray, laakiin Pique go'aankiisa wuxuu leeyahay Messi ayaa ah ninka GOAT-ka kubadda cagta ah ayuuna leeyahay Gerard Pique. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, ma qabtiin GOAT-ka inuu Messi yahay mise Ronaldo, mise dood weli way furuntaha ayaana leedihiin? Bal aragtidiina ka dhiibta, sida Daily Mail ee soo warinayso. Dhan kale, xidiga Jarmalka u ciyaara Antonio Rudiger iyo xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka ayaana markaani tallaabo sharci qaadan doono, sida la sheegayo. Ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger asigoo cibaadaysanayo bisha barkeysa Ramadaan oo micnaha oo Ilaahay ka barinayo inuu u aqbalo ducadiisa, kadib markuu dugtay ayuuna ducaystay isagoo farta kor u taagayo Allah keliya uu leeyahay, wax kale inaysan jirin ayuu. Gaaladan hadda waxay u fasirteen, waxay leeyihiin ninkan waaba argagixisa ayayna leeyihiin. Marka Rudiger iska cibaadaysanaya, gaaladan meel loogu fakada male, laakiin hadda waxaa la sheegayaa inay arrintaas sii waaweynaanayso oo ninka Rudiger iyo isigana oo tallaabo sharci ah la micnaha uu qaadi doono. Micnaha ninkani been abuur ayaana laga sameyn doonaa oo kuwaani Jarmalka waxay leeyihiin ninkan waa argagixiso, Rudigerna wuxuu diyaar yahay inuu isdifaaco. Marka xaaladaas ayaana gudaha Jarmalka ka jirto, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doono caawa 4 saac 45 daqiiqo, Wales iyo Poland, hal koox ama hal naadi ayaa laga rabaa si oo u dhammaystiraan dhankan Euroga. League B na waxaa ka tirsan Ukraine iyo Iceland, iyagana hal. League C na waa Greeg iyo Georgia, hal ayaa laga rabaa xul si ay u dhammaystiraan dhankan Euro. Marka Caawa kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.